Haddaad aragto qof muslima oo shahaadanaya oo balaayo isaga ku dhacday dadka mar walba uga sheekaynaya, waa qof Ilaahay ka cabanaya baa la wuxuu leeyahay, nin Ilaahay baa dhibtaa igu haya, ayaa iga qabto, halkee ku dacweeya? Muminku ma ashkatoodo shakwada, muminku ma leh, muminku sabirkuu leeyahay. Hadduu qani yahayna waa shaakir, hadduu caafimaadna siiyey waa ku shukriyaa caafimaadka, haddii arsaaqadda loo waasiciyo arsaaqadda wuu ku shukriyaa, haddii nolosha lagu yar cidhiidhiyo lagu adkeeyeyna waa la sabra. Laanna nolosha adduunka Ilaahay isagaa sidaa ugu talagalay dadku inay kala sarreeyaan. Marka adiga dabaqadda Ilaahay uu kugu dhex abuuray diinta uu ku dhex qaada bas, Ilaahay uu ku raaligeliy. Madax buu kaa dhigay, madaxnimadaadu waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray, ajarna waad ka helaysaayo haddaad dadaashada ummadda aad talada lagugu dhiibay, walow qoyskaagaba ha noqdo, tolkaaba ha noqdaan, degmaba ha laguu dhiibay ama tuulaba ha laguu dhiibay, haddaad cadaaladda ilaaliso, cadaalad samaysid, wixii wanaagana aad ula dadaashid dadka, haddaad asiibtana laba ajar baad leedahay, haddaad geftana hal ajar baa lagu qorayaa baa lagu leeyahay. Hanigii waa la mid, caaqilkii waa la mid, islaax daata bayn, ajar intee leg baa Ilahay kuu siinaya. Marka walaalayaal, diinteenna macan ma aha diin ku kooban maskiidka keliya, bal diin waa diin, diinta Islaamku waa diin nolosheenna oo dhan la doonayo maaragtane inaan ku maarayno. Taajirku tijaaradiisa markuu bilaabayo uu culammada intuu u tagu yidhaahdo, qaabka islaamnimadu tijaaradda u dhigtay ii sheeg. Bishii Ramadaan baa soo dhowaatay, ka soo qaad, inta Ramadaan uuna soo gelin ninka soonka lagu leeyahay waa inuu culammada u tagu yidhaahdo, soonkii baa soo dhawaaday, bal axkaamtiisa noo akhri. Ninbaa buka, ka soo qaad, inuu soomuuba karaynba, waxa laga raba waa inuu culammada sii weydiiyo. Xashkaad u socotaad u xamaan qaadatay, cilmalxaal weeyaan cilmigaasi, waa inaad culammada weydiisaa. Inantaadii baad guur galaysood rabtaa inaad dhisto ood da'dii gabdhaha lagu guurinayay gaadhay, waa inaad culammada u timaadoo tidhaahdo, shareecadda Islaamka guurka sidee u dhigtay, bal ii sheeg. Adigaa raba adaa nin dhallinyara ama inaad guursataan rabtaa, islaamnimadu, diinteennu Islaamku guurka maxay ka qabtaa, bal ii sheeg. Qaabka loo guursanayo waa qaabkee? Awlaadda sidee loo tarbiyadaynaya? War imaamka masaajidkaad ku tukanayso salaada keliya kaga daya laguma leh. Imaamkaagu Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed marka uu ku leeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, saadii aragteen anigoo u tukanaya u tukada, markuu nebigu ku leeyahay waxay ka dhigan tahay waa nolosha oo dhan aniga kaga dayday buu nebigu yihi, noloshoo dhan. Marka nabigeena ha ku dayano oo ubadkeenna diinta ha barno, innakuna diinta ha ka shaqayno. Diintu shaqay rabtaa maanta, shaqo adduunyada maa laga shaqeeyaa mise waa iska timaadaa? Yaa sheekh, ya waa iska timaadaa miya mise waa loo kalahaa? Waa laga shaqeeyaa. Shaqada adduunyadu ay rabto shaqo ka badan bay diintu rabtaa, ay ogaada. Weliba diinta haddaan xooggeenna iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheena iskugu geyno, diin ka shaqayno, noloshan adduunka inoo noqonaysa janno. Waa meesha Soomaalidu ay tiraahdo waxa umusha udanaba ilmaha udana. Islaantu markay dhasho odagu ilmaha cunto uma keeno, laakiin umusha ayuu nafaqeeyaa. Oodkac buu u soo dhigi, subag buu u keeni, malab buu u keeni, timir buu u keeni, canuu u keeni, lacag yar buu siini. Iyadu waayo wuxuu leey hadday iyadu nafaqo leedahay, ilmuhuna hooyadii buu nafaqada ka qaadanayaa. Waxa umusha udanaba ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa nolosheena adduunyadan udana, ogaada. Hadday diintu inaga dayacanto, nolosheenni baa dayacantay, ogaada. Marka caamadeenna iyo culummadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayadeenna iyo ganacsatadeenna iyo madaxdeennaba diinta xil bay naga saaran inaan ka wada shaqayno oon wakhtigeenna ku bixinno. Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq wsala Allah.